Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa bilaabay baadhitaano ay ka wadaan qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Baadhitaankan oo salka ku haya dhinaca maamul wanaagga ayaa guddigu waxa ay ka bilaabeen 14 ka mid ah hay'adaha dowladda. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Liibaan Ismaaciil ayaan weydiinay ujeeddada baadhitaanadan.
Baadhitaanuhu waxay daaran yihiin in lagu ogaado kuwa marka kuwa la ogaada la odhan karaa hay'addaasi waxbaa ka dhiman ama muxuu ahaye way dhammaystiran tahay. Marka si taa loo helo waa in muxuu ahaye baadhis lagu sameeya. Baadhisahaas marka waxay u dhacayaan qaab ah foomam ay u diyaarsan hay'adda maamul wanaagga noo diyaarsan oo aanu buuxinayno. Foomamkaasi maaha keliya inta la buuxiyo la dhaha waxaa ma leedihin, waxaa ma leedihin, waxaa ma leedihin, laakiin wixii ay leeyihiin ay dhahdaan waxaa waan leenahay, waa in ay barbar socoto la eego iyadana qiimeynaya. Marka maxaa la waa questionnaire marka luuqadda qalaad lagu dhahdo, in su'aalihii la weydiiyo foomkii. Laba iyo survey oo ah shaygan questionnaire ku jira surveygiisa inaad taabto imika inuu kani xafiis yahay dee inaad garanayso. Marka waa labadaa weji, baadhis labadaa weji leh. Kadib markaa baadhistaa labadaa weji leh waxay noqonaysaa in loo sameeyo wixii ka dhiman een anagu samayn karno oo ah qeexidihii, in haddaana xil qeexida lahayn shaqaalahoogii inaan u sameyno. Laba, inaan hadday inay iswaafaqsanayn aasaaska hay'adda xeerkeega iyo mandate-ka ama waajibaadka hay'addaasi ay u xil saaran tahay iyo waaxaheeda jira haddaan iswaafaqsanayn in la iswaafajiyo.
Mar uu ka jawaabaya su'aal ku saabsaneed waxaa iska khuseeya baadhitaanka komishanka iyo midka hanti dhowrka guud ee qaranku uu ka bilaabay hay'adaha dowladda qaarkood, waxa uu ku jawaabay.
Annagu markaanu gelaynaa waxaanu u gelaynaa waxa weeyaan nidaamka maamul ee shaqo, iyaguna waxay u gelayaan waxa weeyaan nidaamka maaliyadeed. Markaa wada shaqe hay'addan maamul wanaagga iyo hanti dhowrku waa labada hay'adood ugu wada shaqayn ahaan xeerku hanti dhowrkana uu siinayo annagana na siinayo. Saan u wada shaqeynaa marka waxa weeyaan annagu markaanu hanaankii maamul baadhayno, markaanu aragno inay godoloolo ama madmadow maaliyadeed, waxaanu siinaynaa warbixintii hanti dhowrka. Hanti dhowrka markaa dabeedna isaguna waajibkiisa buu ka gudanaya. Sidoo kale haddii warbixinta hanti dhowrku markuu waajibkiisa ka guto, haddaanu aragnay inaanay cuntama haynin, isaga laftigiisa waxaanu leenahay waxaasaa halkaasaan anagu arkayna, waxaasaa saxan, waxaasna way qaldanaayeen, qalad baa noo muuqday, baadhistii ku xoojiya. Marka waa wada shaqayn ah iswargelin. Markaan hanaankii maamul aragna hanaan madmadoow ku jira inaanu siino, isagoo inuu na wargeliyo. Marka wada shaqaynteedu wax weeyaan inaan isribood garayno, isa siino warbixinihii wixii aanu aragno. Kadib muxuu ahaayey qaabkaanu wada shaqaynayna la soxo. Aakhirka xitaa haddaan u aragno warbixinta hanti dhowrku markaanu meesha anagu aan u gudbino, aanu idhaahno meeshaa baadh madmadow maaliyadeed baa ka jiray, haddii uu riboodkiisa aanu aragno ama warbixinta uu kasoo saaray aanu noqono inay wax ka maqan yihiin, waxaanu leenahay inaan ribood siino, aanu dhahno waxaasi saasaanay sax u ahayn, halkaa ku noqo. Kadibna muxuu haayey ilaa dee riboodkii madaxweynihina uu helayo.
Gunaanadkiina waxaanu weydiinay bal in uu baadhitaankani sii socon doono iyo inuu halkaasi ku joogsan doono.
Marka waxa weeyaan waa hanaan maamul oo dhammaystiran baanu wadaynaa. Intaa markaan ka gudubno waxa weeyaan hay'ad imika 14 hay'adood oo madax bannaan baa hay'addii labaad maanta lagu jiraa. 14kaasi markay soo dhammaadaan kadib waxaa xigaya waa wasaaradihii qaar ka mid ah oo kuwii doorkii hore aan la gelin qaar ka mid ah ama kuwa cusub ee kaloo tusaale ahaan soo biiray. Waxaa iyaguna ku xigaya gobolladii dalka oo wax weeyaan isu duwayaal baa ku jira gobolladii, barasaab baa jira, in iyagina dee uu gaadho structure-kii maamul iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo xogtii iyo caqabadaha jira oo dhan lasoo ogaado. Kadib muxuu ahaayey waxaan eeriyooyinka qaar la gaari doonaa waxa weeyaan dowladaha hoose adeega bixiya laftigooda adeega qaabkay u bixinayaan ee maamul ee maaliyadeed maaha maamul waa qaabkee in.